Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo mareeya ku-xigeenka ahna maamulka iyo madaxa fulinta Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World, Master Zuhayl Albana. Kulankan oo lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah oo la xidhiidha mashruuca ay DP World ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaala xeebeeda Berbera ee gobolka Saaxil, iyadoo diiradda lagu saaray dhammaystirka dhismaha qaybta labaad ee aagga cashuuraha ka cagan ee loo yaqaano free zoneka, oo lagu wado in bisha Disembar akhirkeeda la dhammaystiro, iyadoo uu ku xigi doono hawsha fulinta wejiga labaad. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay jireen shirkado badan oo kala duwan oo isugu jira ajaanib iyo kuwo dad muwaadiniin ay leeyihiin oo isku diiwaangeliyay sidii ay uga faa'idaysan lahaayeen una soo degi lahaayeen adeega cashuuraha ka caagan si ay qayb uga noqdaan horumarka kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Maamulka Bariga Dhexe iyo Afrikana waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin guud ka siiyeen howlaha ka socda dekeda Berbera, oo xusay in ay dekadu noqon doonto xudun dhaqaale oo u adeegta wadamada Geeska iyo Bariga Afrika. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey shirkadda DP World dadaalka ay muujisay intii ay gacanta ku haysay mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.